Ka bilaabantaa, meel bay ka bilaabantaa. Siciid Shukri maanta waxa weeye wuu ka duwan yahay dadka kale. Wuxuu ku soo koobay inuu taariikh u sameeyo Somaliland. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa dadka gacanta ka geystay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wixii hawsha ay ka geysteen iyo taageerada ay ka geysteen inay salka u dhigaan oo aasaas u dhigaan taariikhda Soomaalida iyo hiddaheeda iyo dhaqankeeda. Wax badan baa ina soo mara. Waxaynu nahay dad hadalka jecel, laakiin aan wax taariikha oo qoraala oo ubadka looga tago aan meel kaga tegin ayaan u badan. Waxaan xasuustaa anigoo ka qadaynaya makhaayadda Unionka agteeda ayaa afka waxaan iska mariyaa weydiistay ninkii makhaayadda haystay. Dabeedna buug buu soo qaaday. Buuggaas tol wax xagga sare kala qoran, "The Petition of Somaliland Elders to the United Nations" ayaa ku qoran. Warqaddii u sarraysay buu soo jaray. Waxaa ka hadashay Marwaanda Adan baanay ka hadlaysay. Waxa weeye taariikh arkiibyadii Ingiriisku ka tegay halkan waxaa ku duugnaa taariikh dheer baa ku duugnay. Dab baa la qabadsiiyey, dabkaa buwadii ka soo haray ayay ahayd buuggaasi ka mid ahaa. Waxaan ka siistay 10 shilin baan buuggii ka siistay. Waxaa buuggii u geeyey Marwe Samsam oo markaa joogtay museumkii ayaan u geeyey. Waa taariikh la baabiinayay bay ahayd, ma ahayn arkiibya la gubay. Taariikhdii waddankaa la baabiinay oo la cidhin jiray dase wax sidaasoo kale ay ku dhacday Boorama arkiibyadeedii saasaa dadka loo qabadsiiyey. Gobol aanay oolin ma jirto arkiibyadaas. Waddanka barwaaqo badan baa ku aasan oo taalla oo ah prehistoric ah ayaa taalla. Waxaa la ii sheegayay maalin dhaweyd in Awbarkhadle magaalo underground jirto. Berbera waa jirtaa, waagii beriga dhowta la qoday. Sheekh bay jirtaa, Saylac bay jirtaa, Ceerigaabay waxay gashay maaqrikay jirtaa. Ubadka soo koraya, generation soo socda, waa taariikh in looga tago oo jaamacadaha looga dhigo inta la hayo oo wixii laga tegey. Halganku ka SNM-tu maaha oo keliya halgan la soo galay. Dadkii naga horreeyey waxay lahayn taariikh dheer bay lahaayeen. Halgankii gobonimo doonkii baa ku horreeyey oo ah Ingiriiskii markuu dalka soo degayey heshiisyadii lala galay. Yacni dadku waayo aragnimadooda maalintaasay arkayeen inaanu ilmo kaga dhalan waddanka, waayo uu kula yeelanay. Meel maanta ay taallaana ma jirto. Xagga hiddaha markaan u noqdo, waxa weeye dadkii hore way dadaaleen, ama caws ha sameeyaan ama harar ha sameeyaan ama haan ha sameeyaan. Waxaad ku arki doontaan markaad gudaha gashaan baad ku arki doontaan halkii ay taagnaayeen waxba kamaynaan sii qaadin oo hore umaynaan marin. Waxaa la rabay inaan contribution ku daro oo aan halkii ay taagnaayeen ama warshado sameeyaan ama waxu sameyno oo dee cilmiga lagu diray ee iskuulka lagu diro soo gudbo. Waa taariikhdu iyo historygu dadka madaxda ahaa ama dhaqmeed ha ahaadaan ama hogaamiyaal ha ahaadeen, maanta wax laga yaqaano ubadku ka yaqaanaa ma jiro. Carruurtaad ka tagaysaa waxay ku kama jirto. In qoraal wixii qoraalka halka hadalka iska dayno oo aan qoraal u wareegno oo aan taariikh ka tagno waa lagama maarmaan. Waxaan aada iyo aad Mar labaad ugu mahadnaqayaa Siciid Shukri iyo dhammaan intii ka howlgashay ee gacan ku siisay aasaaska. Marka museumka librariga waa u baahannahay, inaan library samaysano u baahannahay, waa waxyaabaha base-kaynoo ah. Aada iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqaya, waana mahadsantiin.